Adeer, qof taariikhdiisu waqti dhow ahayd oo aan taariikhihii hore run ka sheegayn de inaadeer, anigu nin aan reerkayga ahayn, nin Ogaadeena ama nin Absamaa maanta kama sugayo inuu libin eesiyu yidhahdo saasaa tahay, laakiin waxa xaqiiqa Laakiin waxa
Isagaa weydiinaya.
Maya, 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 Ilaahay baan kugu dhaariyey, igu qaado, igu qaado, waan u jawaabayaa. Boqorka sida loo dilay iyo wixii laga iyo kishay iyo ciddii dishay referencega dheeraa keenayay. Horta walaalow, adigu waxaa tahay saan muud kaaga galay marka muud saan marka muud kaaga galay muud
Soomaalidu waa bilaa caqli ba.
Saan muud kaaga galay runta iyo beenta dadku iyaga aqoon-yahana iyaga Taariikh fiiri, fiiri.
Ciddii dishay.
Bal muud gelinaa adaa yidhi.
Taariikh qoran iyo qof hal abuur hadda awada way kala caddahay. Horta arrintani waxay ku bilaabantay waddankan u dhaxeeya Araarsa ka celi ilaa iyo Qabri Bayaxdan, Diilintan ilaa Camadhle ilaa Harre, waxaasoo dhan boqorkaani qayba dhan oo Oromo ah iyo dad dirab isku haystay waayahay. Laakiin muhiimiyad waxay ahayd
Sababta u dishee noo sheeg, maxay tahay sababta?
Sababtaan u dilay waxay ahayd iika sababtaan u dilay waxay ahayd Oromadii waddanka deganayd oo isagu uu haystay oo isagu uu xoog ku haystay ayuu waxa weeyaan uu markii hore u gurman waayey. Oromadii baan barakicinay. Camadle iyo Harre iyo waa deegaamadoodii, dhulka laamigu maro oo dhan baan ka qaadnay. Oromadii markaan ka qaadnay, Jigjiga ku qotantay baan Jigjiga soo fadhiisanay. Garab Casi, Garab Casi markaan soo fadhiisana waxaan idhi waxaan doonaynaa baa kamu dhiidhiin. Kadib wuxuu yidhi Garaad Wiilwaal, waxaan rabaa inaad ceelka aan wada cabno, maadaama marka sandalad gaamurtay uu ahaa Garaad Wiilwaal uu dagaal galay oo daalan yahay. Waxaa weeye markaasi qaab uu ka gacan sarreeyo u arkay. Wuxuu yidhi waayahay, habeenkii cabba, maalintiina ee waxa weeyaan anaga cabayna, oo taasoo markaa ku jirto awood sheegasho. Waayahay buu yidhi. Garaad Wiilwaal oo bareeg ku qaadan raba intaas oo doonaya inuu ku soo kabto ayaa waxaa dhacday inuu uu shaki galo, macnaha inuu ninsa soo dhisaya yahay. Kadib waxay sameeyeen ceelkiiba waxay ku bilaabeen markii maqribka ka fulayaan inay aasaan ceelkii. Hadday aasitaan ku bilaabeen ceelkii, markii loo yimaado qoditaan baa lagu bilaabaa. Marka aroortii biyihii la hela ee la xareediyena, xoolihii oon cabin buu soo fadhiista oo ka baxay. Heshiiskii waa dhammaaday, arrintii waa lagu noolaan waayey. Kadib waxaa dhacay Haa, dhegayso.
Xaasidnimo waday miya boqorka?
Kadib waxaa dhacay Garaad Wiilwaal wuxuu u qaylo dirsaday nimanka la yidhaa Iikaadi, Ogaadeen buu u qaylo dirsaday.
Boqorku laandheer waa Mawlid.
Ogaadeen marka laba arrimood buu u diray, bal fiiri. Kow, boqorku maadaamuu oba yahay, Akisha dictaatoriyad ka tirsanaysa oo ku kacsan Akisho, ina uu u sheego in boqorka lala dagaalamayo, xilka haddii laga tuurana iyada loo dhiibayo. Kadib waxaa lagu yidhi seen ku ogaan baa layidhi. Wuxuu yidhi waa sii maaweelinayaa oo maaragtay maadaama dee dagaal meesha uu galay, dagaal ma qaadayo ilaa iyo aad maaragtay aad arkay gulufkiinnii oo soo dhacay oo meesha yimid. Waxaa lagu yidhi xitaa see ku ogaanaynaa, maxaa calaamad intaar ma jira, ma jirin. Waxaa la yidhi intaad warmihiina subag marisaan, warmahaasi marka oo dhas fuulo, waxaa weeyaan waxaa bananka soo gaadhay fardihii u Ogaadeen. Kadib waxaa dhacday halkan guruub baa la diray Akisho, isimadoodii bay la fadhiisteen. Waxay ku yidhaahdeen Obo iyo annaga dagaal baa noo dhexeeya, adduunkii waa qaseen, biyo lalama cabi karo, waa naar. Sidaa dar waana walaala hadoogow, waxaad tabanayseen idinku boqor aad samaysataan, annaga ayaa waxa weeyaan maaragtay Garaadwiil waa la caawinayna, markaan xukunka ka tuurana idinkaa idiin dhiibayna. Oba waa layska dhaafay. Oba markii layska dhaafay baa sidaa dagaalkii ku bilaabmay. Waxaa la dilay ciidankiisi baa la baabi'iyey, waxaa la dilay isagii. Waxaa caddayntii ay tahay
Baa lagu dilay markaa, ma dagaal baa lagu dilay?
Dagaal baa lagu dilay, haa. Jigjiga iyo ceelkiina waa laga qabsaday. Caddayntii marka masalooyinka ka mida waxay tahay ceelkii lagu dagaalamayay, ceelkii qasri unbuu isku bedeli. Ceelkii maanta Mustafa Cagjar baa dul fadhiya, qasrigaasa ka waxaysan, qof kalena awoodu ma laha. Waa qodob, waa gacan sarraynta, waa tii reer kuubaday.
Madaxtooyada ku taalla miyaa ceelku ku holi?
Madaxtooyadu macnaha waa inay ceelku waa kii dabeeru ka dhaamin jireenoo xag ka soo xigaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in maanta ay guri inay guri Absame uu ka taliya ay tahay. Macnaha waa maalintaas, sababtoo ah maalin wixii ku gaadho haddaan dib u soo celin ma soo laabanay.
Waad maqashaa soo maa?
Aan gabagabaya, ikaadi.
Boqorkii dhamaa la dilay, Akisho dhanna may dhamaan.
Ikaadi, qodobka labaad, ikaadi, qodobka labaad, Garaad Wiilwaal waa ka gabiyey oo wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Ogaadeen Galduur waa ciidankii macnaha uu dirsaday. Ogaadeen Galduur iyo markuu webi ka soo gaasay wuxuu soo goldaatay.
Wiilwaal muu gabi jirin gabayga gorma?
Wiilwaal yaa ka gabay badnaa?
Aduu ha u maadaan kula doodnaa Mawlid mise ninkan?
Faraskiisu gabiyey wax Balookaa dee aan gabagabay, anigu taariikhda isqabadsiinaya waa waxaan qoray
Weligaba maqal, wallahi waan maqal sida.
Walaa hadda waxaad ku qortaa gabayadii Garaad Wiilwaal waa budh weeye, 1 milyan oo xitaa intaa ma xitaa kuwii hore u dhaardhaaranayay.
Nin dadka leyn jiro dhiigyacabu ahaa inaad arag weligii.
Walaale, xitaa waxaa ka horeeya waxay isla mareen iyo gabayadu ugu dhaaranayay iyo gabayadu annaga gurmadka Ogaadeen kula hadlayay gubaabooyinkiisoo dhan baba ka horreeya gabaygan. Ee kani waa isdaag markuu dilay wey.
Gabayga noo sheeg, xuska gabayga muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi Ogaadeen Galduur iyo markuu webi ka soo gaasay wuxuu soo goldaato ay farduhu golongol dhuubtaanba meesha iyo gar loo gubay hadduu galowgu dhiloobay guntigiiyo haddaan khayligii labada low geeyey Gaalguray raggiisii inuu go'aan sheegtay, Gaalguray iyo raggiisii inuu go'aan sheegtay, garbi adu wuxuu kusoo garbidaan ku tiirsaday buurtan garbile ee Qabri Bayax ka damay Soomaad arag. Waa buur gudban. Gar marka Ogaadeen bu wuxuu ka dhigayaa inay awood adag oo wax u tartay yihiin oo garbi lagu tiirsan karo. Garbidaan ku tiirsaday rag inuu gara maraan sheegtay, ma garat? Garbidaan ku tiirsaday rag inuu gara maraan sheegtay, geeraarsho dheer iyo gabay dhaxalgalaan sheegtay. Muxuu ka yidhi Nuur Caburiya maadaama soo duulay isna oo Akishana uu soo habeeyo yidhi dagaalkaa soo gelina? Wuxuu yidhi isna sidii aarka iyo goosha oo godka waaye ku raagayo gawse weynow biciid iyo garanuu ku casheeyey, boqorkii gaban waayey geela ceelka u diiday, mar haddaan warankiisii, mar haddaan galowgiisiiyo waran laabta ku gooyey, dirka yaa u gargaari. Ma fahanti? Intaa kadib iikaadi, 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 iikaadi. Akisha sow marka ma aha Akisha sow oba lama odhano walaalaheeda waa laga dhaansanaya oo may oo dirkii kale umay gurman waayin. Soo isna inuu dhulkii ku soo noqdo lama rabo, ilan deegaankan Garaadwilaal baa jooga, inuu Ogaadeen soo aado. Akishu ku soo hormaray faraskii Nuur Caburi afar qoobadoobla la odhan jiray. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi dhaqaaqu soo dhaqaaqay kuwaanaana lahayn iyo buu kusoo gebagebay oba waan ka adeegtay afar qooba midooblow akishaysa dhulkaagay. Ilaan boqor male hadda nimankii boqorka sugay, nimankii islaa boqor buu kuu keenaya.
Waa iyagii, waa laga adeegto, waa la laayay, markaa saasuu uga jira.
Wuxuu ka jiraa boqorkii iyo oba waa dilay walaalahoodii boqorka sii sugaya. Waxay u qabaan meel ba iska sii fadhiyeen, fadaga iska fadhiyeen barta hadda ninkan uu fadhiyo waa guriga isagu fadhiyo ba iska fadhiyeen. Waxay u qabaan boqorkii ay macaarka ku ahaayeen in la odhanayo waa dilay boqor samaysta saayagii aakhir loo diray.
Akisha Waa naceebeeyeen, Akisha waa naceebeeyeen, bal Akisha ku soco, fadayga ku soco.
Marka taariikhdu waa inay marka sidaa waa in loo garan karaa Wax isku aadan marka sheeg walaale.
Ibrahim. Haddaba waa yahay haddaba Taariikhda
Wax la kaalay annaga ma qabsanini. Boqorkii dhamme waa la
Inadeer, hadalkaan yar qaadan waa
Inaadan horta raggan maxay ahayd markaan anigu hadlo un qayli iyo Mawlid dee meesha maxay tahay ciyaalka waryaada dee naga
Mayn ku sameeya adna isqabadsiisay wax u dhaceen.
Inaadan u kaadi isqabadsiin maayo lasaa hadashaheeda u been sheegaysaa anigu u been sheegi maaye.
Hadal weyn, hadal, hadal. Hadal, inaad hadal.
Dee waaye aan hadallayna.
Waa nin naga galmuudka hadalkaaga laan madhadash markuu ma duuja hadlayay.
War
Maxaa dushaa ma dushaa ma idinka isku calanay su'aalahayna.
Waa naga galmuud, ma hadalkaad ku aamin leedahay ma duushaa?
Labadana way
War waa abwaan weyne u kaadi muudka galniyo maxaad ku daray adigu? Eeg horta Mawliidow, wallaahi bilaa xataa adigii baa yaab. Horta haddaad taariikh sheegaysid waxaa la rabaa taariikh referensigeedii.
Aniga kolbaa eeg, qofka yaabka keena meesha dadka ka yaabiya lala yaabiya, adigu wax dee lagula yaabo ama taariikh oo fiican maad sheegin, ma garata.
Ma inaadan waxaan beenta anu been baan diidana ma been baan Mawlid, ma been baan kuu akhriyaa? Eeg Mawlid, been haddaad rabto inaan kuu akhriyo waan kuu akhrin karaa. Eeg inaadan
Halkee Jigjiga anigu uga taliya adaaba sheeganaya inaad ii diiday meeshaad ii diiday see uga taliya anigu?
Muudka naga gal.
Bal inaad ma dushaa u kaadi, maxaad markaad leedahay markaa?
Eeg inaadeer wuxuu eeg ninkan deegaamadu hadda tirinayay fadayga, gumburka, harre intaba anunbaa ilaa hadda degan. Intanu hadda tirinayuu kuleeyahay uu ka sheekeynay.
Cambarla degan caraabiska.
Dee walaal wax muxuu qofkan?
War heedhe, gabay baa lagu tiriyey ooba waan ka adeegtay.
War ii kaadi gabay, war ii kaadi gabay, war gabay ii kaadi, ii kaadi Mawlidow horta.
Waxaad noo sheeg.
Fiiri, dadaan boqor lahayn hadda iskaga tuma akishili afar qoomadood akishisa dhulkaaga hadda akishada hartaba iska dig wax kalaba yaalaan.
Meesha Markaa ma duushaayo.
Marka taariikh walaal lala imo wey, meel baan deganahay looma baahne, Jigjigaa baanu deganahay anagu.
War hadalkiiba ma sugaysa, hal daqiiqaba maan qaadanina, hadalkayga maad sugtid.
Hadaloo sii daaya inaadar.
Dowladda iyo fadayga wuxuu keenaa Isaaqa iyo daaradooda socdaan laayeen uu sheegay waa taariikhan jirin.
Bal Ilaahay cilmigiisu badanaa, war dadkan maxay aan xanuunsanay ma hadalkaan soo
Ma garas sii daa.
Waa taariikh jirte ee horta waxaa loo baahan yahay. Wallaahi anigiibaa hadda waan isla waan yaaban, waxaa idhi nin weyn oo taariikh ka sheekaynaya oo taariikhdii been ku qurxinaya. Horta laba kala saar: waad i gumaysanaysay oo ceelkiibaad iga aasaysay oo dhulkiibaad ii diiday oo gumaysi kii ugu xumaabaad i marisay, iyo waan faanaya. Horta laba isqabata ma aha.
War annaga ma dusha kaa qabananay, hadalka wax naga siisi libaaxow.
War horta heedhaa labadiinaba maceel.
Ninka uga bax walaale, fiiri, ceel aad leedahay inaad biyihiisa ii diiddo oo aan ninkii ii dilay dilaay lib ma ahee, lib sheego oo taariikhda sheeg.
War libtaydii adaa sheegay, libtaydii adaa sheegay, adaaba sheegay.
Libtaadi ma waxaan sheegay ceelkii adigu aad lahayd ood biyaha ka cabi maayay annaan kugu diloon ku idhi ninkii geela ceelka u diiday mar haddaan galowgiisa war laabta ku gooyey.
War taariikhda oo dhan annaga si fiican u naqaanee, bal labadii nin waa is haysaane, mudh yara gala.
Muud gali ma nagu kaadi hadal buu ninka.
Maxaadka u sii daa marka taariikh sheegi weydey?
Muud naga yar gala, hadalkana si mawlidow.
Annagaa saxayna, annagaa saxayna sultaane.
Inaad ninkaasaan siinayaa, ninkaasaan siinaya. Waxaa labada nin kala saar. Nin walba wuxuu leeyahay boqor baan dilay, ceelna waan aasay, dadna waan
Waaye.
Mawlido, hadalkii anu maba dhamaysanba, maba qaadanba, maxaaba hadalkii?
Waaye, inaad niyo waad ku rifatay maanta.
Waxaa intaa dheereed marka inaan qabiilkiisii warwarooyin ka dhigay oo shimbiro iyo waxyaabo yaabo kale ku mideeyey.
Bal ilaahay cilmigiisu badan, war ma dushaayo qaylina.
Sultaan aniga ma
Horta muuriga gala dee.
Inagu waa isnaqaanaaye.
Muuriga gala inaad.
Kala baxaysaan waad arkayaa.
Kuu qiraya dadka inaad ka taariikh weyn tahay waa kuu qiraya, laakiin adna anaa laykaa soo diray.
Abwaan muud yar gala.
Mud yara gala.
Ma duushaayo aniga.
Horta waan salaamaya.
Iyo meey anu nin duug weyn oo waad
Salaam.
Shaydaanka waxaa la yidhi 100 been halkii runtu 100 beenood ku daraa baa la yidhi. War bal Xudayfa, labada nin kala saar. Labadii waxay leeyihin boqor baan dilay, ceel baa la aasay.
Waaye.
Sida
Horta anaa kala saaraya.
Maanta
Niyow, waxaaba nasiib darra ah.
Sheegay isagun baa calaacalayo lahaa ceel buu iga aasay.
Waaye dee inaad muud yar galtee.
Hadda.
War ninkan hadda 2 minid baan muxuu ku sheegaya ma u yeerkaadi bal ninkan.
Horta Horta inadeer waxaa nasiib darra ah macnaha inay Reerkii kuumadaha kisha lasoo garab dhigo oo waxa weeye
Mee 4 minid qaado.
Taariikh baa laga sheekeynaya hore inaad iro dhacday.
sawir ay la galaan.
Maxaa markaa?
Xudayfow, taariikh baa laga sheekeynaya una.
War Xudayfa, labada nin kala saar baan kuhi, maxaad ka
Maya inadeer, waxa weeye ceelkaan ka hadlaya, halka ceelka oo niyow Jigjiga akisha loogu yimid.
Ha, ceelku Jigjiga.
Inadeer, ceelku Jigjiga uu ku yaallaa, waana oogu nimid, waanana ka qaadanay.
Shaqeeyaaba hadduba shaqeeyaa laga cabaayay.
Ballaaranaysaa.
Ceelka waan ka qaadanay in adeer, oo Absamaa ka qaatay dee in adeer, asagaana qiraya inaan ogu nimid, asagaa qiraya, asaga oon ka qaadanay. Ee waxa weeye sawir qaldan yaan meeshana laga bixinin dee in adeer.
Waniga af Soomaaligiisu adaga maxaa tiri?
Dee ceelka Absamaa qaatay in adeer, Absamaa qaatay.
Aniga hadalka isiinayo sultan.
Kushaa timiya.
Ya.
Maanta dhan baan joogay.
War ceelka Absamaa qaatay in adeer, ceelka.
War hadda Garaad Kulmiye oo dhashii wiilwaala baaba ku weysaystayba macnaha oo masaajidka dul dhistayba oo
Ha wallahi, ha wallahi.
Xaaraan waxaas oo ceelka dadka laga qaaday. Waa nin hedhaa na wareerinay balukaadi.
Hal kelmad.
Ceelad xaaraan ku qaaday.
War mee
Ceelka keliya ee weyse garaad baa maanta le weyse garaad baa le waa weysada garaadka besa, wax kale lagu
Mee waxa weeye
Xaaraan maahe.
Eeg inadeer.
Waa khaldan yihiin, anaa taariikhda saxaye, sultan kelmada sii.
Mawlido.
War mee ceelka waxa weeye ceelka akisha laga qaaday inadeer, akisha laga qaaday ceelka.
Xudayfu.
Haddii laga qaadayna waxa weeye
Xudayfiya buu yidhi
Waa kaa dhamaatay halkaa gal.
Isku daa, isku daa waasaan.
Waa sultan Anaa saxaye, kelmad baan odhanayaa ee sultan waa ku salaamay.
Saxayso ma abwaan sida. Aad baan kaa
Abwaanku akhyaarta oo dhanna waa salaamay.
Aad baan kaa qaadan, soo dhow.
Marka arrintaa Gaalguray iyo halkaa wuxuu ka dhacay u noqdo, taariikhda saan ku hayno, anuu qudheedu nin deegaankaa baan ahay, waxaan ku haynaa nin Orama ah oo Gaalguray la yidhaahdo in halkaa laga qaaday laguna dilay.
Markaa meesha ma meeg baa Mawlido, meesha madaarood iyo anigaa baashu waa sidee?
Goobu ay kasoo noqon karmaan. Anagu taariikhdan ka hadlaynaa dee.
Oromoha marka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhdu waxay leedahay nin Oromaa wey, nin Oromaa buu ahaa bay leedahay.
Soo qabo.
Libaaxa fadayga yaan ku soo qabtaa, yaan ku soo qabtaa.
Xuseen Xaashi soo qabo oo bayloodka soo qaba, raggaa soo qaba de kuwana.
Anu soo qaban waayahay, anagu waxaan u haysanaa Oromo.
Dadaan garanaya Anu Ibraahim dood isku
Okay, waa ka baxaya anigu iyo horta sultan waa ka baxayaa.
Hadda wax.